Madaxweyneheenow, soo dhawow. Madaxweyneheenow, soo dhawow. Madaxweyneheenow, soo dhawow. Shacabku wuu ku salaamayaa satirkay ha ku.
Haddaan nahay bulshada reer Laascaanood, waa taageersanahay Madaxweyne Axmed Madoobe inuu markii saddexaad oo xidhiidha soo noqdo, si dadkiisu ay ugu horumariyo una u horsado dhabbada horumarka, hadday tahay xag ganacsi, hadday tahay xag waxbarasho, hadday tahay xag caafimaad. Haddaan dhammaan bulshada reer Laascaanood nahay, waan soo dhoweynaynaa Madaxweyne Axmed Madoobe inuu mar saddexaad soo noqo doorashada Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhisayna Jubbaland iyo Kismaayo.
Raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afka shacabka SSC, waxaanu taageersannahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe doorashada ka dhacsa Jubbaland in mar saddexaad la doorto. Maxaa yeelay Jubbaland ninkaasi intuu madaxweynaha ka ah Axmed Madoobe horumar badan bay gaadhay dhinac kasta ah. Jubbaland way dhisantay, caqabado badan iyo cadow badan oo haystayna way ka raysatay. Marka haddaanu shacabka SSC nahay, waxaanu taageersannahay Axmed Madoobe inuu markii saddexaad noqdo, waana garab taagannahay, waana taageersannahay. Musharaxiinta kale ee meelaha laga soo dirayana waxaanu leenahay waxba hayse soo lugeynina, waa Axmed iyo markii saddexaad iyo Jubbaland.
Bismillahi raxmaan. Anigoo ah dhalinyarada gobolka Sool ee magaalada Laascaanood degmada, waxaanu ii sheegay aad iyo aad u taageersanahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ah madaxweynaha Jubbaland. Runtii Axmed Madoobe waa madaxweyne runtii horumar iyo gaadhsiiyey deegaanada Jubbaland. Wuxuu markii saddexaad u tartamayaa jilada madaxweynaha iish maamulka Jubbaland. Runtii Axmed Madoobe waxaan aaminsanahay inuu yahay ninka maanta 8 sano iyo 6 sano intuu joogay baa horumar gaadhsiiyey Jubbaland. Waxaan aaminsanahay waa hogaamiyaha sanadkan, waa hogaamiyaha mar saddexaad leelin doona ama horumar buuxa gaadhsiin doona deegaanada Jubbaland. Shacabka Jubbaland iyo dhammaan waxaan leeyahay iyo xildhibaanada Jubbaland, sanadkan waa sanadkii Axmed Madoobe, sanadkan yaan lala dhaafin madaxweynaha hogaamiye ruuxiya wey Axmed Madoobe. Waxaan leeyahay taageero buuxa aniga u haya in markii saddexaad loo doorto madaxweynaha Jubbaland.
Aniga ku hadlaya afka dhalinyarada gobolka Sool, waxaan leenahay markii saddexaad ha la soo dhoweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Hadalkan aan leeyahayna maaha mid aan anigu keliya iska leeyahay, waa mid aanu ka aragnay shacabka iyo dhalinyarada gobollada SSC dhammaantood. Waxaan leenahay la soo dhoweeyey.
Haddaanu nahay shacabka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Lascaanood, waxaan halkan ka soo dhaweynaynaa aan markaa ku taageeraynaa inuu mar saddexaad madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe uu ku soo noqdo xilka madaxweynenimo ee Jubbaland. Haddii ay baydmo in mar saddexaad loo doorto, waxaan ugu baaqanaa guud ahaan shacabweynaha Jubbaland inay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay mar saddexaad ku soo doortaan xilkaa loo idmaday markii horeba, waayo nin waxqabad leh oo maamulkiisa iyo hadday noqoto ummadda Soomaaliyeed magac weyn ku leh, maamulkiisana waxyaabo badan oo wanaag leh u qabtay. Sidaa daraaddeed, haddaanu maanta aanu nahay shacabka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Lascaanood, waxaanu taageeraynaa madaxweynaha Axmed Islaan Axmed Madoobe inuu xilkaa ku soo noqdo markii saddexaad.
Wabarakaatu. Waxaan halka ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Annagoo ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Laascaanood oo ka tirsan gobolada SSC, waxaan halkan ka taageeranaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu mar saddexaad ku noqdo doorashada. Aad baan u taageeranaa, waxqabadkiisana in badan baa la arkay. Ummadda Jubbaland waxaan ugu hambalyadanaa inuu mar saddexaad kusoo noqdo, insha Allah biidnillahi karim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka taageerinaa madaxweynaha Jubbaland Islaam Axmed Madoobe. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada Jubbaland inay markii saddexaad nooga codeeyaan Islaam Axmed Madoobe, oo ah nin aan ku kalsoonahay waxqabadkiisa iyo horumarkiisa. Waxaan leenahay mar saddexaad, mar labaad waad nooga codeyseen, mar saddexaadna nooga codeeya.